Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabtida soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe-ka noogu saara. Hadaa hore nool joogteen waa mahadsantiin asxaabta. Gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye, guriga gurigiina waa. Soo dhawaada idin leeyahay. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sida loo sameynayo goosgoos. Ani ahaanteeda xitaa makasahay, laakiin hooyaday sameynayso, maadaama ciidda 5 maalin kaliya ay noogu dhiman tahay. Maalin walba shay idiin soo geli doonaa insha Allah. Waxaa idhahdeen noo soo geli, waa idiin soo geli doonaa. Hadda hooyo ujeedin meeshan waxay ku isticmaalaysaa 5 xabo ukun ah iyo kiilo sokora. Sokorta waa loo soo cabiray, ma fahanti? Miisaana loogu soo cabiray, waayo waxaa la rabaa kiilo iyo bar oo goosgoosa in la sameeyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sokorta waa kana galaaskan 2 kiilo, waa labada galaas macnaa kiilo u dhigmaa, ma fahanteen? Hooyo waxaa dhaha, hooyo adaaba jirna maskadiisada. Waxay tiri weli iyo mamacaanba ciid anaa sameyn jiray. Hayaan ani makula joogan hadda ku arkaya bootada iiga wadaa ku dhahay. Maasha Allah, hooyaday aqasoosa goosgooska iidaa ku dheereyso. Insha Allah waxaan sameysan dhan hal hal idinku soo geli doonaa. Waa idiin sheegay bacdil ciida maalinta koowaad maalin maalinta labaad Bambaas u guuri doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay nafta noo daayo. Horaa idinku sii kaxeyn doonaa oo guriga marka la hagaajinaya idiima sii kaxeyn kari, waayo intaan joognaa walaashii weynaa maqan. Soo marka inta guriga laga hagaajinaya waxyaabaa mamacaankana hooyo waxay dhahday anaaba sameynaya, iyada ma la sugaayo, markastana iyadaa sameyso. Haddana meeshaan waxaa ugu soo jiro subag iyo saliid, galaas subag iyo saliid laisku soo daray. Subaga freeshkan markaa laga keenay, ma fahamtay? Wiil abtigee dhalaa imaadaa keenay. Sida mamacaanka bes loogu sameeyaa marka loogu keeno subaga nadiifka aa ujeediin. Wallaahi carafta gurigana waa isqaaday. Meeshaan waxaa laiskugu qasaya hal qaandoo bakina iyo galaas caana ujeediin. Galaaska koowaad ee caanaha lagu soo shubay iyo bakinta goosgoos. Ani ma kasaabe, ma idin sheegaa, laakiin hooyaday maasha Allah familkeena way wada kasaaba macaanka. Ani macaanka dhanka keeg iyo waxaas inaan dhaafin ma arkino, because daacada iga tahay, maba kasaayo. Haddana waa kana galaaska labaad oo caanaha lagu soo diray. Ad waxyaabo badanaa idiin soo geli doonaa insha Allah. Haddaa ka heshiin commenta iigu soo reeba sida mamacaanka dhan iigu soo geliya. Meeshaan heel shiidanaa lagu darayo ujeediin. Hooyadii maasha Allah, Allah daayo, xanuun le reebo maahine. Wallaahi waa hore wax ku dhaw, wax kasta way sameyn jirtay, wax walba waynu sameyn jirtay. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, idinkana usoo duceeya. Yaa inta ka faa'iidan waxaa ku dhahay, idinkana waxaa ku dhahay maasha Allah. Ana naftirkey waa ka faa'iida, kaligiina ma ka faa'iidina. Hadda waxaa lagu shubaya hadda bacdan ujeedin waa nus kiilo bur ah. Soo marka saddex baa lagu shubaya. Saddex micnaheed waxay ka dhigantaa nus kiilo iyo baray ka dhigantaa, ma fahantiin? Soo marka hooya ku shubaysa ujeediin. Ana meeshaa taaganaya wax baraa liidhahoya damiiya wax ma baranayside. Waxaana inta barteeda oo isku day. Hataa aniga geed waxaa jirta oo ladala dhaho habrartay dhimatay oo sameyn jirtay, Allah u naxariista, aad u jeclaa, waa lagu sameynaya lillahi. Laakiin hee hoosha u baahantaa nusoo kanus inaa ani qabto waay. Meeshaana ujeediin waxaan ku dhahay waa la tataabanaya, micnaha waxaa u dhiman camal iyo wax mu dhina. Hooyaday xooga, because bahasha xoog badan oo lagu qasay u baahan tahay. Ilaahay xoogeeda ha u barkeeyo, idinkana aamiin soo dhaha, ducada soo badiyo. Hooyo caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo intaa in ka badan, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay raali ka noqdo ujeediin xoogeeda dhan ay ku qasayso. Beeshin weyn lagu qasay maadaama uu yahay kiili bar. Anaga maasha Allah horaa idinkugu sheegay famil weynaan ah, Allahna daayo. Yaa famil hee weynaan ah, Allahna daayaa ku dhahay. Yaa gruubyo badanaan dhahay maasha Allah. Waa kana hooyo marba marka ka dambeyso hadduu inuu jilcan yahay u maleyso burkaanay ku gajinaysaa goosgoos. Waa halahan shay oo meesha yaala lagu daray, ma fahanteen? Subagaasna anoo dhulka iga daata gab intaa meelaha marmaraya. Kadib waa la kala kuuskuusaa, waa la kala googoynaa, ma fahanteen? Aan wax baraa liidhahoya damiin dudubooga layaa lagaa waayinaa liidhahay. Kadib subag kale oo freesha kor loogu soo darayaa soo gacmaha ugu dhadhagin. Waa ujeedin hooyo afar kuus u kuustay. Kuuskiiba markii la fidiyo dabkaa hore laga ridaa, ma fahanteen? Meeshaan baaldi dhuxul laakiin ama cunaana dhuxushaan waa jeclahe. Waaba kaas baja waa ka baxsada caaba markii la afuro cunaan dhahay. Madaamanay sanadka hore le ku xanuunsada, ma fahanteen? Markaa Nairobi imaa dhuxul oo waxaa inkastoo hadda iska cunabo waa cunaa wallaahi, kuwa jijilacsanaa ka baxsadaa waa ruuga anoo lii arkin, ma fahanteen? Hooyada hadday aragto waxay leedahay, ha sanadka hore saa u xanuunsata ma ilowda? Wallaahi haddana saas dhuxusha ma aqaani. Gurigeyga waxaa halkaas waxaa ku dhaha gariila mid loo soo gaday, wallaahi 5 kiilo aheeday. Iyada dhan waxaa ka reebay makasaysid ilaa mid xaaladeed ogyahay ilaa iyo kariim oo keelaha geeyey, keelaha u qaaday. Maasha Allah ujeedin hooyo markay goosgooska fidisay, haddana geedkana ku jarjarowna. Goosgooska waxaa lahay butaca zaaid ma laga dhigo, khafiif zaaidna ma laga dhigo. Biniaadanka gacantiisa jin ma ahan, inta muhiimka laga jarjaraa inta kale. Kadib waxaa ku dhaha hooyo jarjarowso, anigana dabkiyaa babinayo, ma fahanteen? Waayo dhuxusha goosgooska lagu duwaya iyo shushuumoog iyo waxaas dhan dhuxulaa loo isticmaalayaa. Haddana gaasaa lagu duwaa, dii loo gaaska waa la istaagaa maaho, yaa tabar u hay. Marka ana dhuxushaa la ii qaad, dhuxulaaba la diray. Waa ujeediin hooyo meesha goosgooska gogoynayso.
Hooyo, butac butac waaye, adax la goosgoos sameys maa kasee la yidhaha. Maya ee butac waaye, butaca loogu talagalay aamusa la yidhaha, sida loogu sameeyo ku qaada camal. Kadib hooyada tartiib tartiib uga goynaysa, ujeedinoo maasha Allah oo qiyaas qiyaas ah. Butacna ma ahana saan, goosgooska naftirkiisa saan loogu talagalayba ee anaa kasii nudamiina, ma fahantiin? Wax barta, anigana aan bartay. Inta ciida lagu jiro waxaadan garanaynin bara, ceeb miya? Anna aan bartay, waa wada baranaynaa, dhib ma lahane. Yaa maasha Allah, hooyo waa ujeediin, goosgooska qiyaas qiyaasa uga goynaysaa. Saxana meesha u yaal oo burmarsan oo ay ku ridaysaa. Meesha ana dabkiyaa qixinaya, ujeedin, taabadiyaa soo saaray. Kadibna waxaa sameynayaa masaabrina, ujeedin, ida saliid ku shubeyso. Yaa geedkan saliid dhamees waay, laakiin qasab waxaa la ciid la-aantiis mab la joogi karabo. Saliid markaa soo yara kulaata dhaxa ku siiyey meeshan anana fash ku dhahda. Hooyo, ani saliid waa ka cabsanaa. Ma ka cabsanaysa, sida dubaa la yidhaha. Naagweyna saliid ka cabsanaysa maxaa? Tartiib ugu ridaa la yidhaha, tartiibka ugu rido. Hooyadii saan ma ahan, qaandada inta ka buuxisid si dhan hal mar ku wada shub. Sug aan dhaha, mago taabadan waa ka cabsano, waa dhaha habarteeye, sacadaan yaana fiifiiqman ilaahay naguma keenee, tartiib tartiiba ugu ridaynaa aan dhahay. Saliidda ani maxaa igu taqaaniya? Saliidii qababa haba ku siiyaba. Hooyaday fiirisa, igu qosashay, saama wax ku taqaanaa tiri. Yaa walle adaa iska gacan galay tiri. Saahee maa wax ku taqaanaa? Hooy, ani waxaan dhahay daacadee iga taa, macaan ma kasaayaa dhah. Meeqa sana bara lagu dhahayay tirna, ma baratid, ilmahan kaa yarba kasaayaane. Waxaan dhahay hooy, ma bari kariyaa ku dhahan, bahashaan in la ii sameeya la jeclaa, inaa cunaa jeclahaa ku dhahay. Yaa sameyskeeda waxay dhan ii gelin. Horta hadaa isku daya waa sameyn karaa, laakiin dhib nacayb ma aragtay, dhib nacayb, dhibka adduunka loo necebaya ku dhahay. Maasha Allah, goosgooskii hadda duubooya meesha baa hooyo ku kaftanay. Waxay tiri saacaddan hadaa shushumo sameeyo ma fadhi kartaa, ma dubi kartaa? Kalle ala imootiyaa dhawaa roori rabaa bartee, intaan gabada ma dubi karaa ku dhahay. Beryaan dubeynaya tiri. Waxaa la dubi doonaa insha Allah daangada baraabaha ah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddaad ka seenin insha Allah waan ila soo geli doonaa. Had idinka kale soo doorta insha Allah kii nila horumarinayo, mashushuumoogaa nila soo hormariyaa mise daangada baraabaha nila soo hormariyaa? Daangada baraabaha waa kasii siinaa umaleyna, kan kalarka badan loo asagana la dubo, sidaan loo dubo iidan howl kale waa ku dha, because ma macaan badanaa la sameey rabaa. Waa kana meeshaan asoo guduuto. Wallaahi carafta subaga iyo bakinka iyo fooyo carfisada markay isqabatay, inaa lillahi wa inaa, guriga waa laga joogi lahaa. Hindhis hindhiso hindhis aa ku jira ani carafta darteeda la. Wallaahi haddaa dhadhamin laheedana kasii macaan laheed, ma fahanteen? Maasha Allah, qaybtanaad ka bixiyey. Hooyadii saas sameeyay tir, qaandada ku aruuriya, hal mar ku aruuriya tir, halkaa xabee fashfash ah siinaysa saacadaha gubanin, annaha gubine. Maradaas aa ujeediyay hooyaday waay. Hooyo, qaandada waaba ka buuxiyey, hadan qaybtan kale see loo gadgadinaya ku dhahay. Waaba cabsana, waxaan ama ugu gado wara kugu gadoomaysa, waxaan weligeed dubi jiray. Tartiib qaandada u kala qaadqaaday tir, saliidan hana ugu gubin. Naagweyn wax loo sheegay maxaabaa igu qaadaa dhah. Hooy macaaney, ani geedkaan makasaayay, tartiib. Ani meeshaan hooy digsi waa ka buuxiyee, xee tahay saan digsiga hadda kee gediya kee dhaafa? Adi waxaa la dhahay gediyaa ku dhahay dhahda. Tartiib qaandada qaad, maanta dhan walaaqay tir, bes hana jijibinay tir, tartiib oo si qiyaas leh, naag weyn iska dhigaa la dhahay, gar iyo gafuur leh. Yaa sodogaa tahay markaan kadib hayaa dhahay. Kadib maasha Allah markuu gold brown soo noqday oo waxaa ku dhahay dhexdan ceeriinka ma ahan, asiga dhan waa qararac. Maasha Allah, way kuu baxaya ku dhahay markaa cunays, ma caraftiisa kugu baxoos ee cunoogiisana kuugu baxay. Maasha Allah, waa ujeediin. Saas waxaa la rabaa gold brown, goldigaas inuu ahaada la rabaa, gold brown la iska dheh, yacni quruxdaas. Ani waxaan dhahay hooy, qaandada ma wada buuxinaya, hal xabaa ugu ridaa dheh. Nin walba wuxuu kasaha loo daaya mafad, ani saanaa kasahay waaye, faraha leh ka gubanaa la dhaha, hadhow haddaa gubatna ha soo ooyin, ma soo ooynayaa ku dhahee, indhaha la iga fiirsa guys. Insha Allah waxaan idin leeyahay waa idiin soo geli doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo qeybaha kaleba macaanka dhiman oo ciida ugu talagalna, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin idinka hee waa inuu video xaqiisa siisaan. Wallahi xaqiisa hadaad ku seexataan mujadi ma idiin soo gelinayo, ma isdaalinayay. Laakiin insha Allah haddaa xaqiisa siisaan, xataa Mombaasa inaa idiin wada waa jeclaa, oo waxaan ku dhaha guuritaankii waxaasa ila qeyb qaadataan. Laakiin maxaa ila qeyb qaadanaysiin he? Waxaan soo dhigaaba fiirsan la-dihiinbe. Yaa anoo waxaan ku dhaha xaamila tabarteeda ahayn aan nii dadaaloyaa, idinkana dadaal walaalayaal. 100,000 waxaa rabaa, waxaan ku dhahay inaan inta ku dabaaldego. Laakiin insha Allah inta Ilaahay ka sugo idinkaan igala sugaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa ujeedin qarraacdaa soo noqdo, goosgooska saasaa loogu baahan yahay. Waxaan ku dhahay caraftiisan maasha Allah lagama sheekey karo. Haddaa ka hesheen comment iigu soo reebsaa, qaybta kale idinku soo geliyay insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meel walba adduunka joogta waxaa idin leeyahay caafimaadku waara, caafimaadku jooga, maasha Allah. Hadana soo raaciya.